Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay xoolaha loo doonayo dadka danyarta ee ku nool gobolada Somaliland. Qandaraaskani ayaa waxaa usoo tartamay 12 shirkadood, waxaana qandaraaskani fulin doonta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana ku dhawaaqitaanka shirkadahani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi kaga dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka.
Siduu guddoomiye marka horeba idinka dhawaajiyey, qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn. Oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fulnay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayno. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucd ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolaha lala iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic.
Aada ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaati ka ahaa qaabkii ay u kala hufayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankan, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Shirkadaydu waa Ciise Group of Company. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo qandaraaskan.
Shirkadda Raasamaal Livingstone waanu tartamaynaa, insha Allah.
Shirkadihii soo tartamay ee laga guulaystay, waxa weeye kolley cid unbaa guulaysan lahayd. Markaa waan hambalyanaynaa ciddii Ilaahay siiyey. Annaguna kolley berrina berrito hole waan heli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaa.
Shirkadda Cabdirashiid Al Khaliifa oon anugu ay mas-uulkeeda ay noqotay midda nasiibka u heshay inay ku guulaysato. Waxaan rajaynayaa saaxiibadeeda ila soo tartamay inay ii duceeyaan, iguna hambalyeeyaan.